Waxaa qaabdare waa fahanteeno ayaynu fahansaa bishaan, macnaha waxaan jeclahay bishaan hadda dhammaan hadda socto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiin meel walbo dunida ka joogtaan. Waa anigo Xubdin Cilmi, YouTube channelka aad daawanaysaan. Hadda beri beri dambe waa Yaya Official. Gacmo furan, weji furan, lura furan, af furan, san furan, madaxaas oo furan kusoo dhawo. Hadday furnaa weysana waxaan ku leeyahay macnaha xoog baa ku furaysaa. Haddii intaas anagaa kusoo sheegnay ee kuu furnaa waaso, xoog kusoo furo, macnaha fasaxaa u qabtaa. Okay, calankaasina dambe waa ujeediin, waa calanka Soomaaliya. Soomaaliyana macnaha mar walba waxaa loo rabaa inay gob ahaato, inay macnaha guul gaarto. Walaalaheyna Falastiin waxaan leeyahay dhibka Allaha ka qaado. Okay asxaabi, Ramadaanka maanta waa ogtihiin xaalkiisa sida uu marayay. Maanta halis buu ahaa Ramadaanka, meesha uu marayay, taariikhda uu marayana ujeedin, waa la socotiin. Waxaan rajeynaa Ramadaanka inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah, kuwii ka faa'iidaystay inaa ilaalinayo. Okay asxaabi, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin macnaha ani igu dhacay oo macnaha ilaa hadda macnaha aan ku qumameynayo ama aan arrinkan intaan u gudgelin. Haddii aad dhul cusub tahay, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Channelka waa channelkaadii, subscribe noo saar, videona like noo saar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, waxaad is leedahay hadda microfonka maxaad u isticmaali laasan tahay? Okay, microfonka marka aad xaafadda joogtid lama isticmaalo, ani ahaanaan ku sheegoyaa. Okay, haddii aan isticmaalo marka aniga xaafadda aad joogo, okay, codki oo kale, macnaha codku hadda iyo kaamarada iyo mobeelka codku waa isku dhow yihiin. Waxaa dhacayso macnaha codkii inuu shooca galo oo macnaha isku dhex yaaco, weynaanta macnaha codka oo sameynayo awgeed. Waxaa lagu talagalay macnaha microfonkan meel bannaana oo macnaha oo kaamarada iyo macnaha iyo microfonka ka leeriyiin. Waa arrinkaas arrin muhiima. Muuqaaladaas oo kalena waa samayn doonaa insha Allah. Soonka waa ka daawanaysiin channelkan insha Allah haddii wariyaha kalaa noqdo. Okay asxaabi, maanta waxaan rabaa arrin macnaha ani ugu dhacay aan kaga hadli doonaa insha Allah muuqaalkan. Soo dhawow baa ku arrinka aniga igu dhacay waa arrinkan. Okay asxaabi, waa ujeediin kabahan boorkan taas fiican uga qaado, weli waa cuseeb, gudihiisana waa ujeediin sidaa rajeynaya, waa ujeediin. Ujeedino halaas macnaha baashaa lay kartaa, waa ujeedin. Gudihiisana fiiri, si fiican una fiiri, waxaan ogaa galaa malaya markana waa ujeedaa. Okay, maxaa ka wadaa marka? Micnaha aa ka wado maxaa waaye? Okay asxaabe, horta sida anaga aan fahansannahay, haddii aad maanta suuq leedahay ama aad rabto wax bulshada inaad ka gado, ugu horeyn horta waa inaa waxaas wixii saxda aysan noqon. Okay, kabahan hadda ujeediin sidan ayuu ruqsan yahay, sidan ayuu u jexjeexan yahay. Okay, maxaa ka dhigay saas? Okay, horta waxaa qaabdare waa fahanteeno. Haddii aad mar suuq wax geynayso oo aad gadayso, inaad ku gado horta waxii wixii aan ahayn oo fahansaa. Okay asxaabi, waxyar raali noqdo. Qumbu waa habeenkii ugu horeysa aan qumbu cunaya ii qabanaya. Okay, horta kabahan waxaa soo gatay, haddii aanan warka kugu badin, isbuucan 2 isbuuc ka hor ayay ahayd. Habeenaa gatay bishaan, macnaha waxaan jeclahay bishaan hadda dhammaan hadda socto 2 maalin miyaa ka dhinay, macnaha bishaan hadda socto lagu jiro 2 maalin ma 3 maalin camalaa ka dhinay, habeenay ahayd. Okay, kabahan waxaa ka gatay waddada Xarwaal Koosar, ama macnaha waddada saas aan u soo marayo, qof macnaha laamiga maraa kabihiyaa arkay. Waxaan jeclaysay macnaha kabahan inaan ka gato. Waxaana la siyaabanay kabahan sidaan may ahaayeen markii aniga aan gadanayay mise anigaasaan ka dhigay. Okay, ana horta haddii la dhaho laba mar haddii lagu socdo, horta kabahan sidaas macnaa wax uu gaaraya, taas anaa ka hubo, waayo kabahan wax macnaha biyo ah ma gaarin, wax saliidana ma gaarin. Marka sababta keentay inay saan u fufuqaan.
Haddii la dhaho kabahan macnaha waa ku hurtay, waa kaba leer leh, macnaha space leh. Haddii la dhaho kabaha dhabaa isku siisay, waa macnaha space ay leeyihin oo jeedin intan space ay ka leeyihin, ilaa ay koray gaarayaan oo jeedaa, ilaa ay hoosay gaarayaan. Marka ma jirto macnaha calaamad la dhaho hurin oo kabaha huris ka dhigtay, ma jirto. Okay, haddii wax kale la dhaho ee kale la keenana waxa lagu qanci kara maaha. Okay, kabahan qofka aa ka soo gaday qiimo yaraa uu soo gaday ilaa iyo muddo $7 meelaas, laakiin waxba ma aanan ka faa'iidin, $7dii khasaara ayay noqotay. Okay, marka sida aan ku leeyahay kabahan horta kama fiirsan markaasuu gaday, waana la yaabanahay marka aan gadanayay, waa gastay, mana fiirin ilaahay fiiris aa fiiriyo iska daayay. Kabaha markaa qabtay isla markii horaa kajeestay, waa baroobiyey, alxamdulilah, way la ekaadeen. Okay, kaba mar hadday kula ekaadaanna waxaad u baahan tahay $13 ayuu dhahay, laakiin $7 kaas inaan dhahay nin oo qaado ama iska dhaaf. Okay, kabahan horta $8 waa qiimood u dambeeyo as, laakiin 13 uu soo bilaabay. Okay, 13 ay soo bilaabay muxumo kabihii iska fiirin si fiican maan iska fiirin, waa dhistay horteen baan dhahay, $7 oo tuuray. Okay, qofkan miyaa i khiyaamay mise anaa iskhiyaamay oo macnaha kabaha anaasaan ka dhigay? Saddex mid leedahay. Kabaha markii aad qaadatid, kabaha waxaa jiro iyagoo biyo gaarin iska fufuq. Okay, kabahaas markaa waa arkay, horaa usoo arkay, laakiin qaabkan maaha. Kabahaas waa kaba kaloo hadda intii yaalo, kuwaas waa mar biyo iyo gaar, kuwaas waa kuwa fuuqmaayo. Kuwan maahan macnaha kuwa haddii biyo gaaraan xataa fuuqmaayo maaha. Haddii dhowr badan mar baadaa biyaha ka baysid, saasay ku fuuqmaayaan ay ku go'ayaan, waayo macnaha wax adiga uu talagasho waa biyo maloo talagelinba. Okay, waxaan macnaha isku mashquuliyey ama aan isdhahay lambarkiisa raadi. Muddo badanaa raadinay, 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 bashaqada lacagta ugu tuuray, waa waayey ilaahay markiis. Okay, haddii aan waayey ma iska dhaafay? Qof macnaha mar wadda maraayo haddii aad kabaa ka meelaa ku arkaysidna malaha. Kabahaas hadday xumaadaan adee ku xumaadeen, hadday fiicnaadaanna adee ku fiicnaadeen. Waa macnaha meel baqaara oo macnaha aad di kartid ula tagaysidna malaha. Sababtaas ayaan isku leeyahay iska ilaali kabaha laamiga loo gado. Waa kuugu celinaa, haddii ay dhibaato kugu noqdaan adiga ay dhibaato kugu noqdaan. Haddii aan ku dhaho kabaran, weligaa ha gadinin kaba qof caadi laamiga oo ku wado, dhibaatada kaa imaatana adiga ayaa dusha saaranaya. Okay, markaa sidaas aa ku leeyahay, tan anaga u dhacday, hana sii gadinin xilli habeen ay tahay. Wax ku xun malaa maalin macnaa waa arki kartaa, waa iska fiiri kartaa, soo maaha? Laakiin habeen ha gadinin, duruuf kastoo kugu dhacdo ama macnaa wax kastoo imaado. Okay, horta arrintaana kugu dhicay mise dhihinin, laakiin wax walbuu qoran cidda celi karta malaha. Wax walbuu xagga Ilaahay ka qoran cidda celi karta malaha. Okay, kabahan maanta koowaad aan dhistay, meeshaan rabay intaana tegin anaaba isla yaabo. Kuwa markaa xirtay caadi ayay lahaayeen, ma fiicnaayeen, ma xumaayeen, ma sheegi karin. Horta ani kaba saas uguma mashquulo. Markaa sidaas aa u xirtay, meeshii aan rabayna weli aan gaarin. Meesha markaa tagay macnaha aan gaaray, okay, kabihii waa siisiibilaa. Markiis danteedaa sii raacday. Danteeda markii aan raacday, kabihii galabtii haddana isla markii waa soo gastay, ma fiirinin. Xaafadii maaw kabihii sii borto kadib li arag macnaha kabaha xaaladda ay ku sugan yihiin. War kabahan waaweyn baa ku dhacay asdhahay, maxaa ku dhacay? Macnaha iyagoo adoo wadamaro sidee macnaha iyo isfiiqeen oo is cuneen. Waa laga yaabaa taas inay dhacday, inay u dhacday oo macnaha kabaha ku dhiiday. Warkii haddii la dhaho xataa kabaha waa lagu dhiiday, kaba lagu dhiiday maaha, kaba isfurayaan waaye, kaba macnaha jawi degan kula eh waaye, oo macnaha meel walba ka furan waaye. Ma la dhihi karo macnaha kuleel aa imaaday kabaha saasay ku fuqeen, ma la dhihi karo. Horta wixii jiro Ilaaha og, kabahaasay kusaan ku noqdeen Ilaaha og kuley, anaga ma aanan ka dhiganin.
Okay asxaabay, barnaamijka kabahan intaasoo kusoo gabagabeynaa. Niyow adina waxaa ku leeyahay haddaad maqloosid ay fiirsanaysid waan camal dadaagtidin anu wayba u dhacdee. Okay asxaabi, waxaan leeyahay aniga Xamdul Cilmi, gacmo furan, waji furan, luura furan, af furan, san furan, madax furan ayaan kusoo dhaweynaa. Haddii aad intaas noo soo dhaweynin, adina maxaa noo soo dhaweysaas? Anaga haddaa kusoo dhawey waan oo xumaanay, adi manay doo xumaanay walaalkay oo sheeg. Arrinkaas arrin loo baahan yahay ama bulshadana looma baahno. Horta arrimahan oo kale dhowr maray kusoo laabteen, waana arkay. Baagiraamkaas dadaal waa Soomaaliya, waa ujeediin calankii Soomaaliya. Walaaleyna Falastiin muslimiintana Ilaahay macnaa Qaza dhibkaa ka wad qaado. Ramadaankana waa ujeediin xaaladiisu, waa la socotiin. Warka saxaabay, war badan ee ku daalin. Waana Xamdul Cilmi, janaalka aad daawanaysan waa iyo official. Janaalka kor u qaado, subscribe saar, video like saar. Aad iyo mahadsantiin. Wixii muuqaal waa xaggiina, wixii aragti oo ra'yi, comment oo like waa xaggiina. Waxaan leeyahay sidaas iyo
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.